In badanoo haweenkeenna muslimaadka ka mid ihi xagga maanta dayaca ay ku sugan yihiin ee xagga diinta iyo asturka iyo xijaabka ah, markay aqaladoodu ay ka soo baxayaan iyagoo hooyayoonkood ay joogaan, hooyadoodoo ka da'weyn ayaa ka asturnaan wanaagsan. Aabbaheed baa joogoo mas-uulka ah oo arkaya inantiisii oo caynkaa samaynayso, suuqii u baxaysa ama goob waxbarasho, iyo iyadoo xijaabkiisa hashatay oo quruxdeedii qayb ka mida muujisay ama iscadrisay ama mayka aab intay marsatay oo quruxdeedii qurux kale dul saartay, dibadda u soo baxaysa iyadoo haddii aan la idmaayo wax badan iska beddeshay ama jidhkeediiba midabkii beddeshay oo iscadaysayoo waxyaabahan iminka dadka qaarkii lagu salliday ee laysku qoosho ee laysku caseeyo marsatay. Ilaahay wuxuu tilmaamay oo mas-uuliyad ka saaray dadka mas-uulka ah ee dadkaa ka mas-uulka ay xil baa saaran. Haddii ay moodeen in sidaa looga tegayo oo lagu daynayana, aakhiro su'aal culus baa ka dambaysa. Waxaa Ilaahay fii suurati Taxriim yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dad yaho mu'miniinta ah, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Naartu wax la xamili kara ma aha. Waquuduha annaasu walxijaara. Naarta waxaa lagu siraadaa oo lagu shidaa dad iyo dhagxan baa xaaba u ah. Dadka lafahooda iyo dhiigooda, timahooda iyo cidiyahooda iyo dhuuxooda ayaa naarta ayaa xaabada lagu shidaa. War naarta naftiinna ka ilaaliya oo xaasaskiinna ka ilaaliya oo caruurtiinna ka ilaaliya oo dadkaad mas-uulka ka tihiin ka ilaaliya inay mutaystaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.